Kale kun dhaho marka hadda u tagno, laakiin asiga hadda keenay guriga, hadda raba inaan wado. Hay hay.
Adi maxaa ugu sheegaysaa xagga jooni waxaas?
Hay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan hadday tahay booqashadaada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayna YouTube-ka inaad subscribe noo saarto. Haddaad hornal joogteen, aad iyo aad kaaga mahad celinayna la joogaaga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaan muuqaalka idin soo deynin, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Asxaabta cusubna aadaan usoo dhaweynayaa, maadaama YouTube-keeni aad iyo aad uu u korayo. Waxaan leenahay asxaabteena soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, welcome. Meel idinka la jecel yahay, meel hee idinka jecel yahay kusoo dhawaada. Markaa kusoo dhawaataan YouTube-keyga, waxaan laga baahan yahay waajibaad yaryar aad u fudud, aanan beesani laga rabin. Waajibaadkaasna waxaa ka mid ah muuqaalkan hadda aad daawanaysa inaad like noo saarto, asxaabtaadan aad la wadaagtid, afkaarna haddii muuqaalkan ay ka dhex heshid, hadduu ku cajibiyo, wixii ra'yina xagga hoose ku dhiibo. Intaana muuqaalka niisoo gudbinin, saad kusoo aragteen hordhici hore, qof walba hordhici hore oo soo arkay, wixii muuqaalkan laga damacsan yahan oo soo daawaday. Bal idinka hordhicin yaan hee idinka hordhicin muuqaalka guud yaanba khulaasa idinka siinane, bal kusoo dhawaad muuqaalkeena faahfaahsan.
Kale kun dhaho marka hadda u tagno, laakiin asiga hadda keenay guriga, hadda raba inaan wado. Hay hay.
Adi maxaa ugu sheegaysaa xagga jooni waxaas?
Hay hay.
So dee anigu kubaalla miihi, maxaan ka ogaan karaa qofka dilay, qofka dhibaateeyey? Waxba kama ogaan karo, laakiin baangad un inay halkan kaga dhacday ayaa ani igu maqaan lahaa. Ma fahamtay? Marka walaalayaalow, ducadaana muhiim ahee u duceeya. I don't know, wallahi billahi, wax idinka qaldan wax yar maaha wallahi. Imagine walaa adoo isbitaal yaallo oo xanuunsan, shan qof oo banaanka oo kuu fadhida markay ku dhahaan karo waa beentiis, ma xanuunsana, saan waaye. Allaniyo Ilaahaygi Soomaali naga dhaliyey, Ilaahaygi Soomaali naga dhaliyey waa un haddaas iskale. Kulley wax kaloo ah inaan maba aqaama anigana. Mara isdhaha Isbaanishka Ilaahay muxuu kaaga dhalin waayo? Ciddi markay ku xanuunto waha ooyaan. Wallahi mar mara isdhaha wallahi. Niyo Ilaahay caafiyo walaalkeen. Ani wax kaloo aan ducaan liiga baahanya miyaa marayna? Xaaladda noocaas miyaa maraynaa haddeertaan? Ya ma waxaan maraynaa Marxalad ama waqti aan duco la baryo oo walaalayaalow duceeya, walaalow duceeya, oo inta micnaha faraha nagala geliyo qofka u duceyn la marayna miya? Nacnacda nagala tag, haba dhintee. Hoostaadaa ka helay, hoostaada gabadha waxaa soo qortay Faatima, gabadha dhahaan hoostaadaa ka helay abaa. Waxaan ku dhahayna qof Ilaahay yaqaan ma watid markaas maa, laakiin waxaa hubaal ah haba dhintee naga dhaaf ereygaa. Waxaa hubaal ah siduu rabaha kaaga soo qoro, siduu rabaha waa kugu imaado, laakiin qasab waa inuu Ilaahay kaa jaa-iseynayo. Rumiya walaalka, ha abaay, ha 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 abaa. Yaa xanuunsan? Waxaa xanuunsan oo isbitaal yaallo walaalkeen Idrisle Cabdi. Dadka aan ogeyn oo live hadda dib ka imaaday ogaada. Ani ahaan, for me, aadana uga xuma. Dad baa comment iga soo bixiyey, commentiyada baa ka jawaabaya oo keliya ah. Qof inaan qanciyo ani inta maba u fadhiyo, because Soomaalideena ama dadka annaga aan ka soo jeedno, haddaad wixii jiro u sheegto, bastard baa tahay, beenta nagala dultagaa lagu leeyahay. Kow dulmi laba. Haddii wixii jira wax aan jirin oo aan jirin haddaad u sheegto, waxaa lagu leeyahay walaahi waa runtiis, walaahi saas waxu dhaceen, aniga saasaan filayaa, baashu waa noocaan. Marka maxaa la sameynaya hadda? Marka